Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalada gudaheega ay ka socdaan hub urursi xooggan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ciidamada ku amray inay isaga ka amar qaataan. Haddaba, si aad u fahamto dhacdooyinkii u dambeeyey, ila soco. Iyadoo ay marayso meel xasaasi ah doorashada Soomaaliya, ayaa taliyaha ciidanka baddu waxa uu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu boob ku dhisanayo dhul ay lahaayeen ciidanka baddu. Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu kama ay hadal eedahaasi uu soo jeediyey taliyaha ciidanka baddu, laakiin wasiirkii gaashaandhigga ee hore ayaa sheegay in eedaha loo soo jeediyey ra-iisul wasaaruhu ay yihiin aflagaado, isagoo faray taliyaha ciidanka in baadhis lagu sameeyo. Taliyaha ciidanku waxa uu sheegay in dhacdada lafteeda lagu sameynayo baadhista. Intaasi kadib, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay dib u jahaynta doorashada Soomaaliya, waxaanay ra-iisul wasaare Rooble ku eedeysay inuu gudan waayey waajibaadkii loo xil saaray ee dhanka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka jawaabay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay waxa uu sheegay inaan musharaxna laga ogolaanayn ku tagrifalka doorashada. Maamul goboleedyada Soomaaliya waxay kala taageereen shirar ay ku baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta iyo madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Puntland iyo Jubbaland waxay la safteen ra-iisul wasaare Rooble, halka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la saftay madaxweyne Farmaajo. Ka hor waaga berigiisii ayaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shaqo ka joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Warar naga soo gaadhay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in ciidan ay hor istaageen ra-iisul wasaaraha, balse markii dambe uu lug ku tegay xafiiskiisa iyadoo ay garbihiisa taagan yihiin taliyayaasha ciidamadu. Intaasi kadib, shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in aan la ogolaan doonin boobka doorashada, waxaanuu taliyayaasha ciidamada ku amray inay ka amar qaataan xukuumaddiisa. Beesha caalamku waxa ay soo saaraysaa qoraallo gaagaaban oo ay ku baahinayaan barahooda bulshada, kuwaasi oo ay madaxda Soomaaliya ugu baaqayaan inay nabad iyo wadahadal ku xalliyaan khilaafka taagan. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya waxay sheegeen in maanta uu fashilmay iskuday afgembi, waxaana xusid mudan in khilaafkani soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya aanu ahayn kii ugu horreeyey noociisa. Waxaa xusid mudan in mid sidan oo kale ahi uu ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA loo soo gaabiyo magaceeda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,